Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Iiraan oo la soo warinayo inay rakibatay gantaalaha ku saabsan diyaaradaha daroonka. Ma weerar ayay ku qaadayaan Israa'iil mise waa dhoolatusoo kaliya? Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbinaya. Xisbullah xalay wacdare ayay dhigeen, ku dhowaad 20 gantaal ayay ku weerareen dowladda Israa'iil. See wax u dhaceen haddaba? Inta la qabtay, khasaaraha ka dhashay iyo faahfaahintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbinaya. Maanta oo Jimca oo Ismaaciil Haniye lagu aasayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaan faahfaahi doonnaa Soomaali ka qayb gelaysa tacsida iyo aaskiisa, iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla Xisbullah ayaan sidoo kale faahfaahi doonnaa. Xasan Nasrullah waxa uu sheegay inay u aari doonaan taliyihii laga dilay xilli Israa'iil ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo halis geli kara guud ahaan ururadan ay taageerta Iiraan. See wax u dhaceen haddaba? Duqiimihii ugu dambeeyey siday ahaayeen? Waxaan sidoo kale faahfaahin doonnaa madaxda sare oo ku jira Maxamed Aldayf oo la dilay, iyo sidoo kale macluumaad kaloo culusoo ku soo kordha dilkiisa ayaan eegi doonnaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal. Waa Jimco, 2da bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba iminkana. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Iiraan waxay rakibatay gantaalaha waaweyn iyo diyaaradaha daroonka oo loogu tala galay inay bilaaduuriye ay galaan xuduudaha waddamada kale. Amarkii ka soo baxa Ayatullah Cali Khamenei wixii ka dambeeyey, waxaa la soo warinayaa in dowladda Iiraan ay qaaday dhowr tallaabo, wallow tallaabooyinkaasi loo arko kuwa aan weli jawaab cad ahayn. Ma dhoolatus oo kaliya ayay soo bandhigaysaa Iiraan mise jawaab cad ayay ka bixinaysaa dilkan? Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeye hadda soo baxaya, dowladda Iiraan waxay doonaysaa jawaab inay ka bixiso, laakiin baqdin kale ayaa jirtoo ah jawaabtaas jawaabtay dhali doonto. Wargeysyada ugu waaweyn caalamku waxay muujinayaan in Iiraan arrimahan dhoolatusoo kaliya ay ka yihiin, balse aysan qaadi karin tallaabo dhaxalgala oo suuragal ka dhigaysa inay dhacaan iskudayada qaar aba lagu guulaysto, taasoo loo arko suurtagalnimada. Ayatullah Cali Khamenei markii la dilay Ismaaciil Haniye wuxuu bixiyey amar ku saabsan in jawaab cad oo aan gabasho lahayn laga bixiyo shirqoolka loo dhigay, balse ma dhicin inay weli jawaabtaasi bixiyaan Iiraan, waxaana loo arkaa arrintan inay tahay dhoolatus oo kaliya. Sidaan ku sheegnay wararkeenni hore, warbaahintii ugu horraysay ee reer galbeedka ee New York Times ayaa baaritaan ay samaysay waxay ku sheegtay howlgalka lagu dilay Ismaaciil inuu ahaa mid socday muddo 2 bilooda, iyadoo wakhtiga 2 bil ka hor lagu diyaariyey aaladda qaraxa lagu fuliyey meel ka fog aba meel fog laga hagayay, taas oo lagu qarxiyey qolka uu deganaa Haniya iyo ilaaliyihiisa qaaska. Weerarkaasna waxaa lagu koobay kaliya qaybta uu deganaa Haniya markii la hubiyey inuu qolkan ku sugan yahay. Guriga martida ee la dejiyey hogaamiyaha Xamaas iyo wafdiga Falastiiniyiinta ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Iiraan Masuud ayaa waxaa mas-uulka ilaaliya ciidanka ilaalada kacaanka, waana qaybta aba qayb ka mid a dhismaha ugu weyn ee loo yaqaano Nashaad oo ku yaalla waqooyiga magaalada Tahraan, sida uu wargeeskan ku soo xigtay 7 sargaal oo xogtan bixiyey. Howlgalka lagu guulaystay ayaa calaamad u ah fashilka buuxa ee sirdoonka iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo mas-uul ka ahaa amniga dhismahan. Ma jiro weli warbixin wax falcelina oo ay sameeyeen saraakiisha Iiraan, balse habka uu howlgalkan u dhacay haddii uu markaasi sida laga soo xigtay saraakiil dhowra oo wargeeskan oo baaritaankiisa ka soo xigtay, tani waxay abuuraysaa in habka ee markaasi dhexgalka Mossad ee Iiraan uu gaarsiisan yahay wada shaqayn ay la leedahay saraakiisha kale ee go'aamada amniga Iiraan. Marka loo eego wakhtiga dheer, warbixinta la sheegay in lagu soo diyaariyey qayb ka mid a dhisme amnigiisa la ilaaliyo, kadibna lagu guulaystay in la dejiyo Haniye. Sidaa loo fuliyey howlgalkan mid fudud oo guul leh. Baaritaanka Iiraan ee la xidhiira dhacdadan ayaana ah midda la sugayo, sababtoo ah wakhti hore Iiraan ayaa ku eedaysay dilka hogaamiyaha Xamaas inay fuliso Israa'il. Eedayntaas baaritaan kuma salayn, laakiin waxay ahayd mid deg dega. Baaritaanka ay sameeyeen sirdoonka Iiraan ayaase la ogaa doonaa heerka uu gaarsiisan yahay. Dhanka kale, shabakadda lagu magacaabo Oxford oo soo bandhigtay warbixintan ay ku sheegtay howlgalka lagu dilay hogaamiyaha Xamaas Haniye inay fulisay hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad oo adeegsanaysa walxaha qarxa oo lagu xidhay qolka Haniye. Saacadihii hore wargeeska New York Times ayaa taas mid lamida shaaciyey. Arrintuna waxay u eg tahay mid xitaa sirdoonka Iiraan ay kaalin xooggan ku yeelan karaan dilka Ismaaciil, waxaana loo arkaa arrin laysku hoosaasinayo oo Iiraan qudheedu kaalinta ugu xooggan ay ku leedahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay markii ugu horrayso sheegatay habeenkii uu dhacay howlgalka lagu dilay hogaamiye Ismaaciil inaysan qaadin wax weerar cirka ah abay gantaal isaga gudbay Bariga Dhexe wakhtiga weerarkii duqayntii Beyruud oo ku ekaa howlgal ka baxsan Qasa oo dibadda ay ka fuliyeen Israa'iiliyiintu, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka militariga Israa'il. Hadalkan wuxuu u muuqdaa iska baryeelid iyo inay Israa'il ku oggolaatay warbixinnada New York Times iyo Oxford oo sheegaya in dilkan loo adeegsaday aaladda qaraxda ee lagu xidhay qolka uu deggan yahay Ismaaciil Haniye. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu yahay mid guulaystay. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa 60 gantaal wax ka badan ku weeraray galbeedka gobolka ay Israa'iil haysato ee lagu magacaabo Galiile. Ilaa hadda kaliya 15 gantaal oo ay qabteen nidaamka difaaca Israa'iil ayaa lagu sheegay warbixinta warbaahinta Israa'iil, halka ay Xisbullah sheegatay tobannaan gantaal inay ku weerartay bartilmaameedyo muhiima oo ku yaalla waqooyiga dhulka Israa'iil haysato. Ma jiro faahfaahin kale. Gantaaladaas sida badan waxaa qabtay nidaamka difaaca ka hortaga, taasoo ka dhigan inaan lagu guulaysan inay tagaan gantaaladu halkii loo qorsheeyey ee bartilmaameedka. Muuqaalada ama muuqaaladii ugu horreeyey ee laga helay goobaha ay gaareen gantaalada Xisbullah ee waqooyiga dhulka Israa'iil haysato ayaa laga maqlayaa dhawaqa qaraxyada gantaalada. Taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay heegan gelisay diyaaradaheeda dagaalka, waxaana la kordhiyey tirada ku markaasi duulaysa hawada, halka tirada kalena lagu diyaariyey dhabbaha ay ku duulaan. Maraykanku waxuu qayb ka yahay maraakiibtiisa dagaalka ee u soo markaasi dhaqaaqay xeebaha ku dhow Israa'il, sababtoo ah Israa'iil iyo Maraykanku waxay xaqiijiyeen weerarka ay soo qaadi karta Iiraan inuu yahay mid aan la dhayalsan karin. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Faris ayaa ku warrantay dilka hogaamiyaha Xamaas Haniya in loo adeegsaday gantaal lagu dhiftay hoyga uu ka deganaa, sababta burburay uu u burburay ama burburka uu soo gaaray qayb ka mid a saqafka iyo daaqadaha, iyadoo warbixintan ay intaa ku dartay baaritaanno la sameeyey in lagu sheegay ama lagu xaqiijiyey in Israa'iil ay qorshaysay 2 bilood ka hor dilka Haniya. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa xilli wargeeska New York Times uu horey u sheegay iyo Oxfordba labaduba ay xarumahooda ku yaalla Maraykanka ay soo bandhigeen warbixinno ay ku sheegeen dilka Haniya in loo adeegsaday aaladda qaraxyada oo lagu xidhay qolka uu ka degan yahay guriga Nashaad ee ku yaalla Tahraan Haniya. Warbaahinta Israa'il dhanka kale waxay ku warramaysaa inaysan jirin khasaare ka dhashay ugu yaraan 60kii gantaal ee Xisbullah ay ku weerartay bartilmaameed ama bartilmaameedyo ku yaalla waqooyiga dhulka Israa'il ay haysato.
Iyadoo muuqaalada la daabacay ay muujinayaan gantaalada oo hawada looga hortegayo, halkay kuwa kalena la sheegay inaysan ka soo gudbinba nidaamka difaaca ee xuduudda Lubnaan. Sida laga soo xigtay Xisbullah, weerarkii jawaab uma aha dilka Haniye ama markaasi sargaalkoodii hogaamiyaha militariga, taa beddelkeeda wuxuu jawaab u yahay weerarka lagu beegsada tuulo ku taalla xadka Lubnaan. Iiraan waxay dalbata kulan ay yeeshaan hogaamiyaasha ururka iskaashiga Islaamka si loo helo mowqif midaysan oo lagu wajahayo jawaabta dilka Ismaaciil Haniye. Waxay u muuqataa Iiraan inay ka raadinayso kulanka mowqifka diblomaasiyadeed oo ay soo bandhigi karto warbixinta dilka iyo codsiga taageerada, laakiin dalalka ku jira ururkan inta badan xiriirka lama leh aba xiriir lama leh Xamaas, gaar ahaan ee waddamada Khaliijka oo awooda aba awoodda ku leh ururkan, taas oo soo muujinaysa inay yar tahay fursadda go'aamo waxtar leh oo lagu heli karo aba mowqif markaasi cadaadis leh oo ka dhana Israa'il. Taasi waxay ka dhigan tahay isku day weyn oo weli aan guulaysan, balse natiijadiisa la sugayo. Amarka ka soo baxa Xasan Nasrallah muxuu ka beddeli karaa go'aamada ay qaadayaan ee ku saabsan in la qaado duulaan looga jawaabayo arrintan, iyo sidoo kale fariimaha ay dirayaan inay guulaystaan? Duleedka koofureed ee magaalada Bayruut, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Daahiya oo ah xarun ay ku xooggan yihiin Xisbullah, waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ku labisan dhar madow ah oo ka qayb galaya aaska Fu'aad Shukr oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee Lubnaan aba maleeshiyaadka Lubnaan ee awoodda badan, islamarkaana ahaa xubintii ugu markaasi caansaneed ay Israa'iil ku disho intii dadaalladu ay socdeen waayahan ama dagaalladu ay socdeenba. Dadka isku soo baxay ayaa watay sawirka Shukri, Fu'aad Shukr, waxayna lulayeen calanka jaallaha iyo cagaarka ee Xisbullah, iyagoo ku qaylinayay qaar ka mid a halku dhigga kooxda. Sida laga soo xigtay ciidamada Israa'il, Fu'aad Shukr ayaa mas'uul ka ahaa weerarkii gantaalka ee lagu dilay 12 carruur iyo dhallinyaro isugu jira oo ka dhacay garoon kubadda cagta oo ku yaalla buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato maalintii Sabtida. Ururka Xisbullah ayaa iska fogeeyey inay ku lug lahaayeen, inkastoo markii hore ay sheegeen inay weerartay saldhig ciidan oo halkaasi ku dhow, taasoo sare u qaadaysa suurtagalnimada in gantaalku uu sheegay bartilmaameedkiisii. Fu'aad Shukr oo sidoo kale loo yaqaanay Alxaaj Muxsin ayaa la sheegay in uu la taliye ahaa aba u ahaa Xasan Nasrullah oo muddo dheer hoggaaminayay ururka Xisbullah. Xasan Nasrullah ayaa sheegay in dagaalka Israa'il kala dhexeeya uu yeeshay weji cusub, isla markaana ay u aarsan doonaan abay u aari doonaan. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo culus oo culayskiisa leh, mana la dhayalsan kara ayay leeyihiin dadka arrintan faaqidaya. Dhanka kale, markii aynu eegno amarka uu soo saaray Xasan Nasrullah ayaa la soo warinayaa inuu yahay mid culayskiisa leh. Dhinaca kale, militariga Israa'il waxay shalay sheegteen in duqayn cirka oo bishii hore ay ku bartilmaameysadeen bartamaha Gaza inay ku dileen Maxamed Dayf oo ahaa madaxa garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Warkan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii Taxraan ee caasimadda dalka Iiraan lagu dilay Ismaaciil Haniye. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'il ayaa lagu sheegay in qiimayn dhanka sirdoonka ay ku ogaadeen in Maxamed Dayf uu ku dhintay duqayn ay diyaaradaha dagaalka Israa'il ka fuliyeen aagga magaalada Khan Yunis 13-kii bishii Julaay. Israa'il waxay ku eedaysay Maxamed Dayf inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Weerarkaas oo Israa'il ku sheegtay in looga dilay in ka badan 1200 oo qof, sidoo kalena ay Xamaas ku soo afduubatay boqolaal Israa'iiliyiin. Xamaas Weli ma xaqiijin mana beenin dilka madaxii garabka militariga Maxamed Dayf. Duqaynta ay Israa'il ku sheegtay inay ku dishay saraakiishan ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay in ka badan 90 qof oo Falastiina, taasoo ka dhigan sheegasho kaloo la yaab leh. Wax ka yar 24 saacadood Israa'il waxay ku sheegatay dilalka Ismaaciil Haniye, Maxamed Dayf, Fu'aad Shukr, wariyaashii Aljasiira, sawirqaadihii la socday, ilaaladii Ismaaciil Haniye. In ka badan 10 xubnood oo muhalbowle u ahaa Xamaas ayaa la dilay. Wax ka yar waa wax ka yar 24 saac ayay ku sheegatay Israa'il. Taasi waxay ka dhigan tahay awoodda Netanyahu uu la soo baxay oo ku xasuuqayo reer Qasa iyo hogaamiyaashooda iyo Xisbullah, taasoo loo arko arrin u baahan inay ka jawaabaan. Waxay ka dhigan tahay oo dad badan isweydiinayaan go'aanada hor yaalla iyo sida wax u dhici karaan. Haniya maanta ayaa lagu aasay aba lagu aasay dalka Qatar, halkaas oo loogu sameeyey baroor diiq. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Soomaaliya aaskiisa, sida safiirka safaaradda Soomaaliya ee Qatar. Waxaana markaasi la soo warinayaa in aaskiisa kadib ururka aba markaasi dalalka ku midaysan ururka Islaamka inay shir deg dega isugu yimaadaan. Shalay ayaa meydkiisa laga duuliyey ee Iiraan oo la geeyey Dooxa, waxaana garoonka ku sugayey hogaamiyaha isaga ka horreeyey Khaalid, oo hadda la filayo inuu noqon doono ninka beddelaya Haniya, booskiisana gelaya. Iiraan ayaa dilka Haniya ku eedaysay Israa'il, hase yeeshee weli Israa'il ma sheegan oo si faahfaahsan ugama hadal. Taasi waxay ka dhigan tahay in wax badan ay ku gadaama yihiin oo u baahan jawaab cad iyo sidoo kale go'aanno waaweyn. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badanow dib aan ka eegi doonnaa. Soo dhowaada.